Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada iyo baraha bulshada naga dhegeysanaysaa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland, oonu halkan ka soo gudbino markastoo jiraan dhacdooyin, qisas iyo amuro ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku wareysan doonaa Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaynu Ibraahim kaga wareysan doonaa arrimaha Laascaanood haatan ka taagan, taas oo uu in badan ka hadlay. Waxaanaynu weydiin doonaa ama aynu ka wareysan doonaa marxaladaha kala duwan ee ay soo martay arrimahaasi ama shaqaaqadaha haatan ka taagan. Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka.
Siciid, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan inta kalena dhegeysan doontaba, waana dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaad maanta halka nagu siinayso. Ugu horeyn, waxaan la wada soconay in dhowaanahan ay jireen mudaharaad ama kacdoon ka taagnaa magaalada Laascaanood, kaasi oo dadka mudaharaadaya ay ujeedkoogu ahaa mid ay kaga soo horjeedaan dilalka ka dhaca gobolka Sool. Ibraahim, ujeedkii noocaas ahaa ama siday ku bilaabmantay mudaharaadkaasi miyaa wax iska bedeleen mise waa sidii uun? Adigoo siday arrinkaasi kula muuqdaa?
Siciidow, waa lagu sheegay in dadku ay ka kaceen dilalka ka dhacaya Laascaanood. Dadkuna way ka kici karaanba oo dee xaq bay u leeyihiinoo, laakiin dadka iyo ujeeddada meesha taalla waa kala laba. Dadka waa loo tusi karaa sidan oo waa loogu dhigi karaa, ayaguna way qaadan karaan, oo waa arrin jirta oo aan la dafiri karin in dad badan oo haldoorkii magaaladii ay ku dhinteen meeshu, dadkoodiina ay tabayaan. Waa mid looga garaabayo, waa midh jirta, waa midh dowladda xaq loogu leeyay in lagula xisaabtamo, maadaama ammaankii iyo dowladnimadii iyadu dee loo dee laga sugayo. Laakiin arrinta anigu inay intaa ka weyn tahay oo aan, ma garanaysaa, foodsaaro un looga dhiganayo halkan ayaan qabaa, because haddii dowladda lala xisaabtamayo oo lagula xisaabtamayo dilalkan ciddii geysatay, dee guddoomiyaha ugu sarreeya, maxay dayin, golaha wakiilada ayaa kula xisaabtamila gobolka u dhashay. Dadka kale deegaanka ka soo jeeda, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ku jira kula xisaabtami lahaa, odayaashaa kula xisaabtami lahaa. Intuba way ogyihiin xaqiiqda. Dadka laayaa way ogyihin, waa loo xidhay, waa loo daba socdaa, waa la ogyahay. Markaa nin ogi inuu haddana wixii uu ogaa meel kale dhakada u saaro, dee muraad buu leeyahy. Aqoon darra ma haysee, muraad buu leeyahy. Marka anigu arrintan dadka la kicinaya dee waa dad masaakiina oo haddii lagu kiciyo ayagu dembi ma leh oo ay ku gadoodaan, xaqna way u leeyihiin, dadkood baa ka maqan. Laakiin ujeeddada cidda hagaysa liirgaraynaysaa waa dad ujeeddooyin kala duwan leh, kuwaasoo kale ah: kow, jabhad jirtay marka horeba oo dee taageeru sheegtay oo aynu ogeyn oo magacyo badan oo kala dambeeye la baxday oo ka soo horjeeday, waa kow. Puntland oo hayb ku sheeganaysa gobolkan, laba. Dowladdii inala dagaalamaysa Farmaajo oo maanta weli jirta, bannaanka iyadoo joogta dee shadow government ah ayay iyana qudheedu dagaalamaysaa, oo dadka dagaalamayanu arkaynaa kuwii ku xidhnaa inay yihiin Faarax Macalin oo kale, Cali Daacuun oo kale, Cali Yaro oo kale, qolooyinka kale ee social media ku jirtay ay masruufi jireen. Markaan waxaasoo dhan eegno, iyana raad bay ku leedahay. Marka ujeedooyinka kala duwan dad leh oo arrinta foodsaare ka dhiganaya weeyaan arrintani, oo waa tii la yidhi baroorta eesaanta ka weyn ama orgiga ka weyn. Markaa saasaan qabaa anigu inay ujeeddada runta ahy tahay tana foodsaare laga dhiganayo.
Waxaad Ibraahim u sheegtay in shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool ay lugta ugu weyn ama gacanta ugu weyn ay ku leeyihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ibraahimow, iyagu dowlad ma aha, awood dowladeedna ma laha. Sidee markaa u dhici kartaa in ay qaska intaa leeg ka abuuraan gobolka Sool? Ujeedkooduse haddii ay iyagaba yihiin muxuu yahay?
Siciidow, dad badan su-aashaa way isweydiinayaan, waana su-aal macquula. Fahad iyo Farmaajo bannaankay joogaane, maxaa maanta ka galay arrimaha soconaya? Waa su-aal muhiima runtii, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa Fahad iyo Farmaajo rajo badan bay ka qabaan inay soo noqdaan. Dowlado ayay la galeen heshiisyo kala duwan, iyadoo heshiisyadii ay galeen ay qabyo ka tahay bay ka soo gaadhay waqtigoodii dhammaaday. Marka inay soo noqdaan rajo badan bay ka qabaan.
Waana shadow government weli jirta maanta oo wasiiradeedii iyo dowladdii oo dhan isku dhan oo bannaanka joogta ayay wataan. Dhaqaalihii bay haystaan. Dowladda Qatar weli Fahad ka soo qaadaa, mid horay la tegeen bay haystaan, xidhiidhadii dowladaha u socda, rajo badan bay qabaan. Waxaana markhaati u ah dhaqdhaqaaqyada muuqanaya ee aan isqarin karin. Haddaad aragto dad bay leeyihin daba guura, sida jiinac duulaanka maska, bahalkan maska la yidhaah, waxaa daba guura xayawaan badan. Marka waa sidii oo kale, waad garanaysaa kuwa daba guura. Faarax Macalin baad arkaysaa, Cali Daacun baad arkaysaa, waxaad arkaysaa Caliyarhan Xamar joogi jiray, ku-xigeenka ahaan jiray. Waxaad arkaysaa mid kale oo Canada iyo Maraykan isaga dab qaadi jiro, laga ka soo cararay, isaguna nin weyn oo wadaad sheegta. Waxaad arkaysaa dhalinyaradan teere iyo ka mid yihiin inta dagaalamaysa ee arrintan Laascaanood aada ugu foganiba. Waa inta lagu yaqaanay ayaga ee ay warbaahinta kaga dagaalami jireen. Marka way muuqataa, way muuqataa, laakiin guul uma arkayo inay keenayaan, guul uma arkayo inay keenayaan. Farmaajo guuldarradiisa ayuu guul u yaqaanaa. Shantaas sannadoodba uu dagaalamayey, mid qura uu kaga guulaystay Somaliland ma jirto. Soomaaliya uu la dagaalamayo, Hawiye oo kala daadsan buu la dagaalamay, isagaaba mideeyey. Marka maantana dadkan uu soo kiciyey ee uu qabyaaladda ku soo kiciyey ee Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo meel walba ka qaylinayay qurbaaba, dee qabyaaladii waxay maraysaa heerkay maraysaa, adiga arkay halka lagaga jawaabay, irir bay maraysaa. Marka taana waxay la tahay inaanu guul ku keenayn oo ayaba maanta minus uu marayo oo siduu fikrayay si aan hayni ay meeshii timi, because dowladdii Soomaaliya la dagaalamayey ayaa xitaa kaga hor timi oo ku fahantay in wixii, ma garanaysaa, dee uu ku jira ninkii Farmaajo iyo Fahad meesha marayaan. Marka iyaguna way ka hor yimaadeen oo adiga arkayay dee siday dowladda xitaa u hadashay.
Waxaa dhowaan, Ibraahim, uu u soo jeedisay eedeymo aada u culculus guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, taasood ku eedaysay inuu qeyb ka yahay dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ibraahim, eedeymahaas waa eedeymo aada u culus. Maxaad caddaymo ugu haysaa eedeymaha aad u soo jeedisay guddoomiyaha wakiilada?
Siciidow, eedeymaha aan eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, marka inta aan dadka u muuqan ee aan xog badan ka hayo aynu iskaba dayno, inta inoo muuqato oo keliya ayaa qofka wax kala garanayaa uu wax ku fahmaya. Inta inoo muuqataa waa maxay? Arrinta Laascaanood laba goor bay sidan oo kale u kacday. Mar waxay ahayd markii dowladda saddexda gole ee ku jira ay muddada dhowrka bilooda fadhiyeen, haddii Alla kuu royay, Laascaanood ee arrintan xalkeeda la raadinayay. Dee Cabdirasaaq hadduu daacad yahay oo dalka lexjecla ka hayso oo gobolkiisa lexjecla ka hayso, dee ninkii ugu sarreeyey buu ahaaye wuu dhex fadhiisan lahaa oo dowladda waxa ka dhiman ama ay lagu dhaliili karo ama lagula xisaabtami karo ayuu ogaan lahayo o odhan lahaa naga qanciya. Muu iman, Turkiguu isaga tegey, faakahaysi buu ku maqnaa, hawl kale ku mashquulsanaayo, dee tan aan ahayn isaga u taalle ee mas'uulka ka yahay. Iminka oo xaaladdana jirtana wuu weydaarto, Turkigu ka soo hadlaya oo weliba ka soo, ma garanaysaa, dhinaca kale ka wadaa wax oo telefoonka kaga hagaya dhinaca qaldan. Maalintii ugu horreysay ayuu dee iman lahaa, u tegi lahaa. Hadduu iman waayana hadal wanaagsan oo dejinaya dadka ayuu markii ugu horreysayba dee ku hadli lahaa. Wuu sugay, wuu aamusay markay qasnayd oo dhan. Markii dhaqdhaqaaqa dejintu bilaabmay ayuu hadlay si uu usii kiciyay dadka. Marka intaasaa inagaga filan. Hadduu mas-uul daacada oo xilkiisa garanaya uu yahay, oo dee wuu garanayaaye aanu dee kiiska iska waalayn, dee labada goorba ma muuqnaadeen. Marka inta inoo muuqato oo qura ayaa markhaati inoogu filan. Marka inta kale ee naga qarsoon ee xogteeda aanu hayno la iskama dhaafo.
Waxaan la wada soconnaa in dhowaan magaalada Laascaanood ay ka baxeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa, ayaga ujeedkoodu oo ahaa in ay culayska ka dulqaadaan mudaharadayaasha goobtaa ku sugan si aan khasaare intaa ka badani uuna meesha uga dhicin. Haddaba beddelkeedii waxaa magaalada Laascaanood gudaheeda lagu arkay ciidamo aad u fara badan oo aan ahayn kuwa Somaliland. Ibraahim, maxaad arrintaa kala socotaa ama nooga sheegi kartaa?
Ciidamada Somaliland waa laga saaray, waa runtaayoo Laascaanood ka baxa baa la yidhi. Qaar kalena dibadda way ka soo galeen. Labada arrimoodba way jiraan. Raalligaada, Arrinta marka la yidhi ciidamada ka baxa, anigu sax baan u arkayey, walow dad badani ay dhaliilayeen oo lahaayeen dowladdu maxay sidaa u yeeshay. Anigu sax baan u arkayey. Dil baa yimi ninkii u dambeysay, iyadoo marka horenaba dee dilal kacdoonnadii ay yimaadeen dadka shicibkii, Ilaahay ha ka cawilo oo samir yeman naga siiya dhammaanteene, ayaa haddana ninkii u dambeeyey uu dhintay. Dabeeto kacdoon baa yimi haddana. Dee kacdoonkii horeo jiroo mid kalena kusii darsamay, in laga baxo loo faaruqiyo inta dadka kacsani ay degayaan, dee tala qabeen baa soo jeediyo, sax baanu arkayay. Markii fursaddaasi la sameeyeyna waxa soo weydaartay ciidamo kale oo laba jiha ka yimi, qaar dabad wareeg oo jabhadihiiya oo la yaqaano caana, iyo qaar kale oo maamulka Puntland ka yimi oo iyaguna dee la yaqaano. Labadaa kooxoodba way soo galeen. Markaa markay soo galeen shacabkii bay ku dhex dhuunteen, haddana sawirray iska soo qaadeen. Waxaabay yidhaahdeen waxaanu daqiiqada ku qabsannay Laascaanood, taasoo dee wax caqli gala aan ahayna, dee ujeeddo un laga lahaa. Laascaanood kumaankun tignik ciidana iyo boqolaal tignika abaa taagan, meel ciyaar ciyaar lagu qabsan karayo ama lagula wareegi karayo dee may hayn. Markaa dad kooban oo qoryo fudud sita ayaa intay isku sawireen yidhi waanu qabsannay, iyagoo dumarkii iyo carruurtii dhex jooga. Dee waxay noqotay arrin dadkii o dhan dee ka qoslisay oo ka yaabisay. Markii uu hadlay habeenkii nabadii hadlay Genaraal Mahad Cambaashe, dee waa tii canfaray firig raggii sawirrada isku ku gelayay meesha, meel alla meelay ka baxeen shaydaan la naaray waa kuwii noqday la isweydiiyey meelay ka baxeen. Qolo kaloo asqowday oo Puntland ka timi oo dhan ay u asqowday markay meelay ka baxda weyde, kolba migdaar isku qaaday, kolba dadka yirahdaa ka joog halkaana waa la joogaaye, halkaana ciidan baa joogay, meel alla meelay u galaan garan waayeen ayay isku shubeen gurigii maxay dayiin maayarka Laascaanood oo yidhahdeen war kaalay, dee nalaha ay telefoon kula hadlo, yidhahdeen war kaalay dee naqabqabta intaan la nalayn. Dee saasaa kuwaasina isku dhiibeen. Marka labada arrimoodba way jiraan. Qoladan baxsatay mayo, qoladii kalena waxaan igu maqaalaa in la qabtay oo markay soo dhiibeen de hubkii laga dhigay oo waraysiya laga qaaday oo la mustaafuriyey, laga mustaafuriyey Laascaanood oo xagga Puntland xuduudda la dhaafiyey ee borderka ciidamadu joogaan. Saasay arrintu ahayd.
Sida aynu wararka ku helayno, waxaa maanta shir uga qabsoomay magaalada Laascaanood odayaasha iyo isimada ka soo jeeda gobolka Sool, kaasi oo ay kaga soo saareen go'aamo ama qodobo ay ugu waaweynaayeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolkaasi, haddaan sida kale u dhignana in Somaliland ay gobolkaasi dib uga baxdo. Ibraahim, arrintaasi macno nooceeya ayay kuu samaynaysaa? Sideed soo aragtaa?
Ciido odayaasha maanta hadleed weydiisay ee tidhi naga baxa bay yidhaahdeen ee gobolka Sool aad tidhi. De horta gobolka Sool iyo anigu degmada Laascaanood oo xaruntii gobolka ama caasimaddii gobolka dee labaan u kala aqaana. Odayaashu markay Fiqishini iyo Dhulbahanti hadal hayeen, dee gobolka Sool kamay hadlayn sidaan qabo, Laascaanood bay ka hadlayin, because gobolka Sool dee labadaasu quri ma degaan. Magaalada labaad ee ugu weyn ee Laascaanood ku xigtaa uguna dadka badan dee waxay noqonaysaa Caynaba. Caynaba waxaa dega Isaaqoo Habar Jeclaa baa dega oo Habar Jeclo kala duwan baa degta. Waxaa dega Yoonis Cabdiraxmaan oo Muuse Abukara iyo Cumar Jibriil, iyo waxaa soo gelaya Sulolmadow oo Maxamed Abukaro xaggan Wadaamo Gooye ka soo gelaya. Dadka waa naqaanay dadkaba. Xaggan kale markay gobolka Sool noqoto, dee Oog iyo degmada Xudun, Cali Barre oo Muuse Abukuro Habar Jeclaa iyo Sacad Yoonis oo Habar Yoonisba waa soo gelaya. Ilaa degmada Xudun bay halkaa Sacad Yoonis ka soo gelayaan, tuulooyin oo deegaankeedaabay de ka soo baxeen, golaha deegaanka inay ka soo baxeen ma filaya oo halkaa iska soo gaadhan haddaanan qaldanayn Naaley Axmed. Marka Sool iyo way kala duwan iyo xarunta dee Laascaanooda. Odayaashan hadlayna, haddii la leeyahay odayaalbaa hadlay oo warqad qoray, dee markii dowladdii Khaatume Cali Khaliif iyo la dhisayey, odayaashii ugu tirada badnaa iyo xooggii ugu badnaa iyo lacagtii ugu badnayd iyo weliba ficilkii ugu badnaayoo military iyo huba de ayaa meesha marayey. Marka de haddii waraaqa la qorayo, kuwaasiba waraaqay qorayeen oo weliba waxay raacinayeen xabad iyo qori iyo lacag iyo dagaal bay raacinayeen. Marka warqad la qoray ninka maanta la yaabanay waa nin xaaladda iyo marxaladda meeshan soo martay ka warla ama aan wax badan ogeyn oo dee iska miskiina. Odayaasha maanta hadlayna anigu inay si xunba u hadleen uma qabo. Waxay yidhaahdeen dadka deegaanku ha maamulaan wax kuwa soo socdee jabhadaha haweye noo soo gelay inuu naga joog. Dee dadka deegaanku waxbay maamulaan. Maayarkii la doortay Laascaanood baa wax maamulayo deegaankii ka mid a. Ciidamada maamulaya generaalkii habeen hore hadlayey, dee ciidamada ugu badan ee meesha degan isagaaba xukuma, waa nin deegaankiia. Bilaysku sidoo kale. Marka mabaan su-aysanba dee anigu arrintaa in dadka lagu dejinayo oo in baan u arkaa arrintaasina inaanay sida dadku u fahmeen iyo sidaan u fahmay ay kala duwan yihin baa laga yaabaa. Anigu saasaan u fahmay, ay una eeg tahay. Dee mustaqbalkana waxaan u rajaynayaa inay arrintaasi sida aan u fahmay ay u dhici doonto ayaan anigu rajaynaya ama aan qabaa. Dee siday noqon doontana Ilaahay baa ogo, de waynu wada joogi doonaa, lakiin anu sidaan qabaa waa sidaa.
Ugu dambayntii, odorskaaga siyaasiga ah, sideed u aragtaa inuu xaal ku dambaynayo? Xalkase maxaad adigu Ibraahim ahaan u aragtaa?
Siciidoo, odaraska aad weydiisay, dee horta odaraska waa qeybkii oo waa wax maqan oo Ilaahayn baa og qeybka, bini aadan ma oga, oo qiyaastaadu run iyo run la'aan labadaba way noqon kartaa. Bini aadamkuna dee inuu wax qiyaaso bini aadan baabuyo, Ilahay baa caqliga siiyo inuu cabiro oo de waa sax. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Marka waxa soo socda ninka waxa jooga la socda ee update-ka ahi, waxa soo socdana wuu garan karaa ama wuu qiyaasi karaa. Anigu khayr baa soo socdaan filayaa. Arrintana digniin bay u noqonaysay Somaliland. Arrintani arrin fudud may ahayn, arrin ballaadhan bay ahaydoo loogu talagalay in dadka, haddii Alla kuu roon yahay, la khalkhalgeliyo oo dowladnimada la khalkhalgeliyo, oo waxa laynagu bilaabay hebel baa iscasilay iyo heblaaya iscasishay. Ninkii Fiqishiniye ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa waa kii iscasilay. Kuwii ka dambeeyey Caliyaraha iyabay ahaayeen Xamar jooge ee Farmaajo la shaqeeye ee maxay day guddoomiye ku-xigeenka amniga ahaan jiray oo Farmaajo garyo gardarraba kula socda, iyo qaar deegaanka ka soo jeeda oo aan magac dhabay hore u magac dhabay waxmar doon mayna ku noqda ee ayaa ka dambeeyey. Waad maqlaysay heblaayo oo timirta hay-adda timirta beerista u shaqaysaa iscasishay. Sidaasaa la doonayay ilaa ciidamada in la yidhaha way iscasileen oo lagu dhex galo. Marka wakti iyo lacagba waa la geliyey. Waxaa u qorshaysneed oo kale Awdal oo nin keligii burburdlo Etoobiya joogo oo cid la kaa qudhisan cid loo sameeyo oo Awdal laga abuuro xaalad ayaa u qorshaysnayd. Waxaa kaloo u qorshaysnayd oo inoo sheegay ninka lagu idhaa Buur Madow, dee sheegayba afkiisaba ka sheegay oo uu tiraba dhowr goor ka sheegay, isagoo ka mida kuwa halkan dee isku urursaday, yidhi aniguna qolada Isaaq baan ka wakiilahayoo weliba wuxuu yidhi qolada Garxajis buu yidhi, oo isagu dee qoladaasaa dayacan buu isla magacaasa cid waliba dee ku dawarsataa. Nin kasta oo ay ku soo oodantaaba ilaa Caligure baa ku shaqaysto oo waa magac dhintay. Marka afar nin oo xisbigaa Waddani ku jira oo in kooban oo xisbigaa Waddani ku jirta ayaana magacaa dishay. Garxajis Somaliland buu ka mid yahay, waxay yihiin buu yahay. Waxaanan aaminsanay caawa haddii duul Somaliland lagu soo duulo, iska daa gudaha Somalilanoo gaashaamayo xodayo iyo darooryo rabasyo kaaba bokor in laga soo gurman lahaa. 100% baan aaminsanay, cid iga xoogagaalsana ma jirto. Laakiin magaca cidda dilaysaa waa in kooban oo xisbigaa Waddani ku jirto oo Xirsi xukumo oo Cirra ugu weyn yahay iyo kuwa macawsleyda ee magaca sheegta. Marka saddexdaaba waa lagu xisaabtamaya: Harti ansbaraaciye, Oo Dhulbahanta kow ka yahay, Garxajisoo de anigu aan ka soo jeedo, iyo haddii Alla kuu roon yahay Awdal. Been baana laisku khaweysiinaya, laakiin waa la tijaabiyey. Marka waxaan anigu aaminsanahay dowladdu intaan anigu qof ogahay boqolaabkeed bay ogtahay. Mukhaabaraad bay leedahay, kumaanku qof oo shaqeeyay leedahay, lacag bay haysataa, wax badan baa u fudud. Marka xog badan way haysaa, xog walbana dadka lama wadaagayso, oo dadka qaar baa odhanaya maxay waxaa noola wadaagi weyday, maxay u sheeg dee dowladuhu waxaa uma sheegaan. Waxaynu aragnay dowladaha jaarka, waynu aragnay maalin walba waxbaa ka dhacee iyadoo wax la wadaagaysa cid maynu aragteen iyo warbaahinta ka sheegaysa. Dee maya, nidaam bay leeyihin dowladuhu shaqeeyaan, dadkuna nidaamkii iyo wax iskaga qasan. Jabhad ma nihin dee, jabhadaha waxay soo qabtaan soo bandhiga, dowlad baynu nahay. Marka dowladuhu nidaam bay ku shaqeeyaan, nidaamkii bay raacaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in feejignaan badan ay u noqonayso arrintani. Hadalla dee dal lagagama baxo. Haddii dal haddaan maanta anigu idhaahdo Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin baanu degnaaye, degmooyinkaasi Xabashiyay naga baxa iyo ina Cagjaruba naga madaxweyne nooma tihid, dee way fududda inaan odhan karaa, laakiin ma soconaysaa? Waa maya jawaabtu. Hadal la hadlay wax muhiima maaha. Arrintan weerar qorshaysan bay ahayd. Buur Madow baa afkiisa inooga sheegay oo inoogu hanjabay. Wixii loo soo sheegay ee ay loo soo sheegay ee ku wada hadleen ayuu isagoon isogeen ka soo fakado. Waa kii lahaa ciidamada lacag baanu siinanay, lacag tooda ka badan baanu siinanay, waa kii waxaa lahaa. Dee intan ay isla ogaayeen ayuunbaa dee ka fakatay. Qayb baanu ka yahay kuwa halkaa naf mooday ee halkaa ay ula gashay hungurigu ee yidhi anigaa qorshe idiin hayaa waddanka ku qabsanaysaan. Marka almuhiim, arrinta mustaqbalka haddii aan qiimeeyo, waxay ila tahay feejignaan inay Somaliland ka qaadayso haddii Alla kuu roonyey, waxbana aanay gaadhay kol haddii la ogaado cudurkii dawadiisii waa la hayaa.
Aad baad Ibraahim ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha badan leed halkan nagu siisay, waananu kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee quruxda badan eed su'aalahaanu ku weydiinay uga jawaabtay. Haddaba iyo kheerta hawada iyo baraha bulshada naga dhegaysatay, halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oonu halkan ka sii daynay annagoo ku waraysanay Ibraahim Caydiid. Intaaynu mar kale ku kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise Ileeye ah. Amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan hawqaatole. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan hawqaatole. Nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye.